Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharac ayaa la filayaa in maalinta Arbacada ah uu u duulo waddanka Ruushka, isagoo la kulmi doona dhiggiisa waddankaasi Vladimir Putin. Codsiyo waaweyn ayay gudbin doontaa dowladda Syria, waxaana ka mid a saldhigyo ku yaala gudaha waddanka Syria sida laga yeelayo, iyo weliba in dib loo soo celiyo madaxweynihii waddankaasi muddada dheer maamulaya, Bashaar al Asad. Dhakhtarkii keligii taliyaha ahaa mar kale ayaa madaxiisa lagu murmayaa, waxaana lagu tilmaamaya mid arxan darnaa marka waddankaasi uu maamulaya muddada dheer. Haddaba Putin ma ka suura gashaa inuu dib u soo celiyo Bashaar al Asad? Barnaamijka ayaan ku eegayaa khiyaarta nala socotaay. Intaa waxaan ku dari doonaa madaxweynihii waddanka Madagaskar ayaa ka cararay waddankaasi, iyadoo militariga ay la wareegeen talada waddanka. Hase ahaatee waxaa iska soo dababaxaya caawa warqada la isugu jawaabayo. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay: "Waddanka kama tegin, aniga ayaa ka taliya, sharciga ayaana shaqayn doona." Madagaskar maxaa ka dhali? Maxaa sabab u ahaa inay dhacaan rabshadaha waaweyn ee dowladda gelgelay? Militariguna ma waxay ku dayan doonaan waddamada galbeedka Afrika? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan barnaamijka ku faaqidayaa. Dowladda Iiraan ayaa la ogaaday in ay weerartay, baa layidhi, saldhig qarsoonaa oo Maraykanku iyo Israa'il ay ku lahaayeen gudaha Tel Aviv. Maxay tahay sababta goob isku rarana looga dhigay saldhig sidan iyo si aad u muhiim ahaa? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda Iiraan ay arrintaasi ku ogaatay? Weerarkuse goorma ayuu dhacay? Warbaahinta adduunka ayaa caawa arrimahaasi falanqaynaya. Khiyaaray, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinku sheegayaa. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Sidaad la socoteen, 8-dii bishii Disembar ee dhammaadkii sanadkii hore, kooxa hubaysan oo ay beritaarayeen waddamada Qatar iyo Turkiga ayaa la wareegay talada waddanka Syria. Loolan muddo sannado ah socday waxaa iminka markaasi muuqanaysay in looga adkaaday dowladda Iiraan oo markaasi maamulaysa afar caasimadood oo ku yaala dunida Carabta. Caasimadahaasi waxay kala ahaayeen Dimishiq oo Syria ah, Lebnaan caasimadeeda oo Bayruuda, Yemen oo Sanca ah iyo Ciraaq oo Baqdaada. Arrimahaasi marka la eego, waxa ay noqotay dowladda Iiraan in ay daciiftay markii Turkiga iyo ay isbahaysteen dalka Qatar iyo weliba kooxo lagu magacaabaya Hay-adda Dib u Xoreynta Shaam. Hase ahaatee hadda isbedello waaweyn ayaa dhacay, waddankaasina waxa uu u jihaystay jiha ballaaran. Madaxweyne Vladimir Putin oo markii hore ku dhowaa Bashaar al Asad hadda waa isdhalan rogay, waxaanay u muuqataa dowladda Dimishiq in uu la macaamilayo. Iyadoo arrimahaasi laga duulayo ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee waddanka Syria, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, waxa uu booqasho ku tegayaa waddanka Ruushka. Kremlinka ayaa lagu casuumayaa. Waxa uu hor fadhiisanayaa Putin, waxaana ay isweydaarsan doonaan xogo badan. Waxaa laga gorgortamayana waxaa ka mid ah madaxa madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad oo beri ahaa wiil tabar badan haya oo awooddiisu ay si weyn u shaqaynaysa gudaha waddanka Syria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Syria Axmed Sharac ayaa Arbacada maanta ah ku wajahan magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, halkaasi oo noqonaysa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii mucaaradku ay la wareegeen talada caasimadda Dimishiq bishii Janawari sanadka 2025, kadib nidaamkii Bashaar al Asad markii la inqilaabay oo ay meesha ka baxeen bilowgii bishii Disembar 2024-kii. Haddaba booqashadan ayaa leh ujeedooyin kala duwan, sida ka muuqanaysa warbixinta warbaahinta qaar caawa ay tabinayaan. Sida ay sheegeen ilo ka tirsan dowladda Syria, madaxweyne Asad, madaxweyne Sharac ayaa la kulmi doona, baa layidhi, dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana wehlinaya wasiirka amuraha dibadda Asad al Shaybani iyo saraakiil ciidan iyo weliba dhaqaaliyahano aad u sarsareeya oo dhinacyo kala duwan ka eegi doona.
Kulankan maadaama uu muhiim u yahay waddanka Syria. Booqashadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in lagu aasaaso xiriirka cusub ee wada shaqaynaya dhexmara Dimishiq iyo Moscow, kaasi oo si kumeel gaara u istaagay markii wadaadadu ay talada la wareegeen. Ajandaha kulankan ayaa lagu soo qaadi doonaa ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan, waxaana ka mid ah mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka ee ku yaala gudaha waddanka Syria, kuwaas oo kale ah saldhigga ciidamada badda ay isticmaalaan ee Tartuus la yidhaahdo iyo weliba kan kale ee ciidamada cirku ay isticmaalaan ee ku dhow magaalada Laadiqiya la yidhaahdo ee gudaha waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale la iska waraysan doonaa dib u dhiska iyo dib u qalabaynta ciidamada waddanka Syria, maadaama dowladda Dimishiq dhowr jeer oo kala duwan ay caqabado waaweyn wajahday, iyo weliba mashaariic ku saabsan maalgashi iyo iskaashi dhaqaale oo labada dowlad ay ka wada shaqeeyaan. Sida laga soo xigta wakaaladda wararka Reuters, madaxweyne Al-Sharac ayaa sidoo kale ku talinaya in Ruushka uu gacanta ku soo celiyo, waa Syria eh, Bashaar al Asad si loo horkeeno maxkamad, dembiyadii uu galayna loogu ciqaabo oo dadkii waxyeelada u geystay ay ku qancaan. Xiriirka cusub ee Dimishiq iyo Moscow waxa uu ahaa mid muddo dheer calaamad su'aal ay saarnayd, balse maalinta berriya looga jawaabi doono kulanka weyn ee dhici doona. Inkasta oo Ruushka uu xulufo ay ugu xoog badnayd la ahaa dowladdii Asad, gaar ahaan tan iyo markii ciidankiisu ay si toosa u farageliyeen dagaalka Suuriya sanadkii 2015-kii, haddana Moscow ayaa isu bedeshay siyaasad tan arrimo siyaasadeed tan iyo marka dowladda cusub ay talada la wareegeen. Dowladda cusub ee Syria ayaa muujisay tanaasul iyo diblomaasiyad cusub oo la xiriirta Ruushka, iyadoo wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Syria, ninka la yidhaahdo Asad al Shaybani, uu hore u booqday Moscow bishii Luulyo 2025-kii, halkaasi oo uu ku arkay, baa layidhi, ixtiraam iyo iskaashi ballaaran oo labada dhinac laga kala saxiixay. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, labada dhinac ayaa qabtay kulan laba geesood ah oo uu guddoominaya Al-Shaybani iyo Alexander Novak, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ruushka, kaas oo lagu sheegay in la furayo bog cusub iyo xiriir weyn oo siyaasadeed. Xiriirkii hore iyo mustaqbalka cusub ayaa sidoo kale u baahan in la isbarbar dhigo. Madaxweynaha Putin ayaa sanadkan Februaayo 2025 waxa uu madaxweyne Al-Sharac u muujiyey taageerada Ruushka ee midnimada dhuleed iyo madax bannaani ee waddankaasi. Booqashada beri ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, kaas oo dowlado fara badan ay si weyn u faaqidayaan marka dhinacyo kala duwan oo muhiima laga eego, taas oo hadda muujinaysa in xaaladdu ay u muuqatay isbeddel weyn inuu ku imaanayo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan aan idhaahdee Afrika ayaan markaan eegayaa. Jasiiradda Madagaskar waxaa ka taagan xiisad weyn oo siyaasi ah. Madaxweynihii ayaa fare cidila ku badbaaday, militariga ayaa talada la wareegay, waxaa la kala diray hay-adihii dowladda, maxkamadaha iyo weliba kuwii kale ee dastuuriga ahaa. Taliyo ciidan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku amray ciidamada waddankiisa inay amniga ilaaliyaan oo dadka dibadbaxaya ay ku amraan inay ku laabtaan guryahooda, laakiin dowladdu waa diidaysaa tallaabo kasta oo la qaado. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Madagaskar ayaa si deg dega isu beddesha maanta kadib markii ciidanka gaarka ah ee loo yaqaana CAPSAT ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen awoodda dalkaasi, saacado uun kadib markii golaha shacabka ee Assemblée Nationale uu ku dhawaaqay in xilka uu ka qaaday madaxweyne Andry Rajoelina. Haddaba militariga waxa ay la wareegeen talada, sidaas ayuu ku dhawaaqay sargaalka. Nin lagu magacaabo Cornel Michel ayaa ah taliyaha cutubka CAPSAT oo ka hortagay ayaa ka hortagay kumanaan dibadbaxayaal ah ama mudaharaadayaal ah oo ku sugnaa caasimadda Madagaskar, iyagoo si rasmi ah ugu dhawaaqayay in ciidamada dalka ay gacanta ku hayaan oo ay isdejiyaan. Korneylkan ayaa waxa uu sheegay in xilli kumeel gaar ah Oo 2 sano ah uu waddanka geli doono ka hor inta aan la qaban qorshaynta jidka loo marayo doorashada iyo weliba qaaditaanka afti guud oo dastuurka loo samaynayo. Hay-adihii dowliga ahaa waa la hakiyey, qaarkoodna waa la kala diray. Hogaanka cusub ee militariga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la joojiyey shaqadii golaha sare ee sanadka, maxkamadda dastuurka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-ado kale oo dowladeed, taasoo calaamad weyn u ah galaangalka militari oo si buuxda ula wareegay maamulka waddanka Burkina Faso. Si kastaba haatee, maxkamadda dastuuriga ah oo la hakiyey shaqadeeda ayaa war ka soo baxay iyadoo oo ku baaqday in doorasho lagu qabto muddo 60 maalin gudahooda Madagaskar. Saatee askarta ayaa taasi ay u muuqataa inaanay ku socon doonin. Marka la fiiriyo hogaamiyaha talada lagala wareegay, dhowr jeer oo kala duwan ayuu waddankaasi soo maamulay, isagoo mar ka mid ah hoggaankiisa ku qabtay annaan militari ah. Saatee dib u doorashada cusub ee uu hadda sameeyey ayaa kicisay kumanaan dada oo aaminsan in la musuqmaasuqay awooddii waddankaasi iyo weliba sidii loo shaqayn lahaa xagga nabadda iyo horumar loo gaari lahaaba. War weyn oo xasaasiya ayaa ka soo baxay mid ka mid a shabakadaha baaritaanka wararka adduunka ee loo yaqaano The Grey Zone, taas oo daabacday in la weeraray saldhig weyn oo ay leedahay dowladdaasi ama nidaamka Israel oo ay ku wada sugnaayeen ciidamadooda iyo kuwa Amerikaana. Goobta la weeraray ayaa laga dhisay meel dadka ay ku badan yihiin gudaha Tel Aviv, si Israel dadka weerarka marka uu ku socda ay gaashaan ahaan camal u isticmaalaan, sida The Grey Zone ay ku warramayso. Dhinaca kale, waxa uu soo jeediyey in ay muhiim tahay in laga hortago guud ahaanba arrimaha sirdoonka iyo basaaska, sida warbaahinta ay ku doodayaan. Cutubka howlgalkan fuliya ayaa la yidhahdaa 81, waxaana uu ka mid yahay cutubyada sida gaarka ah u tababaran, waxaana goobta la weeraray ay tahay dhismo dabaq ah oo la yidhaahdo The Pink Tower oo ku yaala, baa layidhi, waqooyiga magaalada Tel Aviv. Haddaba Maraykanka ayaa ka mid ah askartiisa kuwa halkaasi ku sugan. Markii sirdoonka dalka Iiraan ay ka war heleen goobta oo gantaal lagu dhuftay bishii Juun xilligii dagaalku uu soconayay, waxaa muuqanaysaa inay helayeen sir ballaaran, taasoo si weyn hadda warbaahintu ay u faaqidayaan. Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan ku gabagabaynayaa.